Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa cisbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sidaan wararka ku helnay. Cabdulaahi Goodax Barre oo markii hore xaalad caafimaad looga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala Turkiga, isagoo maalmihii lasoo dhaafay halkaa ku xanuunsanayay, isla markaana lagu sameeyey qaliin kadib markii uu dareemay xanuun aad u daran. Ilo waraadyo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa soo sheegay in wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre qaliinka loogaga sameeyey laguna guuleystay, ayna qaliinka fuliyeen dhakhaatiir Turki ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in xaaladda caafimaad ee Cabdulaahi Goodax Barre ay hadda kasoo hagaagayso sidii hore, xilli la sheegay markii laga qaadayay magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu hayay xanuun daran uuna ka dareemayay dhinaca carabka. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaanan ka mid noqon golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Roble, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdulaahi Abuukar Xaaji.